Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idilahaantiinba, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijka Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku qaada dhigeen idina wada falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno, islamaraantan aynu ku falanqeyn doonno barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska, ayaa waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada ee dalkan Etoobiya oo ka dooday islamar ahaantaana ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2016, waa tirsiga Etoobiya, oo cadad ahaan dhan 801.6 bilyan oo bir. Sidoo kale waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa koriinka iyo kobaca dhaqaale ee dalkan Etoobiya ee sanadadii u dambeeyey. Qodobada kale eed ku daawan doontaan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qayb ka ah xiisadda colaadeed ee ka dhexaloosan dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyo duqeynta biyo xidheenka Ukraine, iyo in uu iska fogeeyey eedeyntaasi dalka Ruushku. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena toddobaadkan ee Wadciga iyo Geeska. Soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, intaynu qodobadaasi aynaanu gudagelin, bal ugu horeyn warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, Ceelaabe.
Xamdiyow, warbixinada deegaanka toddobaadkan haddaan u baahanay inaan taabanno, qodobkeena qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah booqashada guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanku ay ku soo marayeen, oo qayb ka qorshayaashii shaqooyinkoodii u yaallay, oo guddiga joogtada dabcan sanadkiiba laba jeer inay booqashooyin kala duwan ku sameeyaan mashaariicaha guud ee deegaanka socda, sidoo kale dabagal kala duwan ay ku sameeyaan gaabka jira amaba waxyaabaha dib u dhac adeeg bixinta. Guddigan ayaa dhammaan gobollada deegaanka degmooyinkooda u kala baxay, toddobaadadanba maqan, iyagoo markaa horey booqashooyinka ay ugu sameeyeen ka daba tegaya mashaariicii socday, adeeg bixintii, sidoo kale la tashi kala duwan bulshada la sameynaya, waxgaradka la kulmaya, maamulada degmooyinka iyo gobollada ay tegeen la kulmaya, iyagoo markaa kasoo dhuganaya marka caqabadaha dee mashaariicda ka jirta haddii adeeg bixinta noqoto. Taasoo Xamdi markaan eegno qeybka, iyadoo sanadkan ay jireen booqashooyinka aada xukuumadda u saartay bal la tashiga shacabka in loo kurgalo mashaariicaha kala duwan, oon ogsoonahay inay gundhigu tahay in caqabado iman karaan dhanka mashaariic iyo dee adeegyada kala duwan, laakiin in booqashooyinkana ay inta badan ka falceliyaa waxay impact ama saameyn ku yeelanaysaa bal in mashruuci amaba dadaaladii bulshada wax loogu gaadhsiinaya, wax lagu qabanayay, inuu isbedel ka yimaado, maadaama guddiga joogtada golaha xildhibaanadu ay golayaasha la imanayaan caqabadihii ay arkeen, oo meesha dee tiraba laba jeer lagu noqdo caqabadeedii noqonayso marka dambe in ay kusoo arkeen. Waxaa dheer xafiiska biyaha, iyadoo isaguna muddooyinkan u dambeeyey talabixin kala duwan la siiyey iyo qiimeynihii marka laga yimaado, isaguna hadda dadaal ugu jira bal kor qaadida heer daboolka dhanka biyaha. Ayaan ogsoonahay in muddooyinkii u dambeeyey ceelal kala duwan, Xamdiga, la qoday. Marka laga yimaado magaalada joogo oo mashruuca biyogelintu socdo, wasiirka biyaha iyo wafdi kala duwan oo wasiir ku-xigeenka Maxamed Yuusuf Roole, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynuhu ku muhelinayo, waxay xadhig ka jareen biyogelinta magaalada Awaare oo muddo sanada lagu soo afmeeray, Xamdi, oo biyogelintaasi oo ay bulshadu u baahnayd. Mashruucan ayaa ah mid ahmiyad ballaaran u keenaya marka loo eego xilliyadii hore oo ay noqonaysa magaalada Awaare hadda inay adeeg biyaha biyogelinta heshay. Waxay kaloo sidoo kale soo kormeereen Balli Sareedo oo ka mid ah tuulo ka mid ah degmada Gunagado ka mid ah, oo iyadana laga wado biyogelin laga wado, iyo sidoo kale tuulada Gurdumi oo iyadana ay soo kormeereen ceel ka socda. Markaasi guud kormeerkan ay ku soo mareen tuulooyinkan Balli Sareedo iyo Gurdumi ayaa qayb ka ah dadaalada xafiisku biyuhu ku doonayo bal in kor loo qaado heer daboolka ah iyo biyaha nadiifta iyo magaalada Awaaro biyogelinteeda xadhig ay ka jireen. Si guudna waxay qayb ka yihiin dadaalada dee kor loogu qaadayo adeega, iyadoo toddobaadkii dhoweyd aan taabanay feedback fara badan oo ka yimid gaabab dee inta badan talooyin ka yimid xagga mashaariicaha kala duwan. Waan ogsoonahay biyaha ugu muhiimsan dee waxyaabaha baahida ugu qabaan deegaanku, inkastoo Xamdiyow sanadaha muddadan hadda uu deegaanku rooban yahay, laakiin deegaankan wuxuu u nugul yahay xilliyada abaaraha, saameyn badan bay dhanka adeega biyuhu keenaan. Marka si looga gaashaanto in adeegii biyogelintana markaa lasii ballaariyo, dhowaana toddobaadyadii u dambeeyena cidda qandaraasada qaadato oo inta badan caqabada ka iman jireen, qorshayaal iyo jihooyin kala duwan la kala qaatay ayaa markaa dadaalana waxay qayb ka noqon doonaa dad soo gulaanadno xafiiska biyuhu ku doonaya markaa inuu sii ballaariyo adeegiisii.
Dabcan Ceelaabo, sidoo kale magaalada Awaare amaba degmada Awaare, gaar ahaana magaalada Awaare, waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee deegaanka. Waxay jirtaa in ka badan 150 sano. Bal ka waran dhinaca aragtida shacabka oo kale markaynu ka eegno in ay helaan waqti xaadirkan helidda biyaha nadiifta ah oo ka guri ka guri loo cabayo?
Waa waxyaabaha inta badan laga falcelinaya, Xamdiow. Si guud deegaankeena wada ogsoonnaa in 30kii sane u dambeeyey caqabado kala duwan iyo mawjado noocaas ay ku furnaayeen. Dadka inta badan siyaasadda ama arrimahan ka falanqeeyay darseen dee mareegahaasi ay keeneen in waxyaabo badan oo bulshada maanta u baahan in la gaadhsiiyan la gaadhsiin. Balse isbeddel kadib, inkastuu deegaanku ballaaran yahay, baahidana weli ay, Xamdi, ay taagan tahay, haddana in magaalada Awaaro 150 sano dee ama taariikh sooyaalka Soomaalida ama deegaankeena ku leh in xilligan biyogelinta loo sameeyo waa runtii mid ay bulshadu ay bogaadinayaan dareenkooda markaad eegto warbaahinta qaabka uga hadlaya. Haddana dee xilli ay kusoo hagaagtay inaad eegto, yacni xilli ku habboon, inkastoo ay mudnayd dadka inta badan ka ficilinaya xilliyo hore loo sameeyo dee si guud, laakiin marxaladaha dee deegaankeenu soo mada qayb ka mid ahayo meelo sanoo kale taariikh ule faac ule ilaa imika biyo gaadhin baa laga yaaba deegaankani qaybo ka mid ay ka jiraan, laakiin ama ay yaryihiin. Waa tahay, Xamdi, haddaan kusii soconno qodob waxaan gali doonaa shirkii, balse waxaan ku horreysiinaa qiimeyntii amaba usoo dhammaatay guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ee heer qaran iyo golaha dhexe. Balse bal kulankii ajendaha lagu ansixinayay miisaaniyadda golaha wasiirada noo maxaad faahfaahin nooga haysaa?
Waa tahay Cilaabow, sidaynu hordhicii barnaamijkaba aynu ku soo taabanay amaba aynu kasoo shanqarinay, golaha wasiirada oo yeeshay kalfadhigoodii 21aad ee caadiga ahaa ayaa waxay si adag ugaga doodeen islamarkaana ay uga wada hadleen qabyo qoraalka miisaaniyadda loo qoondeeyey inay noqoto sana miisaaniyeedka 2016, waa tirsiga dalkan Etoobiya. Haddaba golaha wasiiradu dooda dheer iyo falanqeyn kadib waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2016, taasoo uu cadadkeedu dhan yahay 801.6 bilyan oo bir. Golaha wasiirada ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Haddaba intaynaan u gudagelin, bal isbarbardhig aynu ku sameynayno sanadadii ugu dambeeyey koriinka iyo kobaca dhaqaale ee miisaaniyadda dalkan Etoobiya. Haddii aynu ku horeyno waxyaalaha qabyo qoraalka sanadkan amaba sana miisaaniyeedka soo socda ee 2016 miisaaniyadiisa looga dooday ayaa waxaa ka mid ahayd in lagu soo daro amaba ay qayb weyn ka qaadato dhisidda arrimaha amniga dalka oo waqti xaadirkana mid daruuri ah. Waynu ognahay dalku waxa uu kasoo kabanayaa colaado soo jiitamay amaba qulqulatooyin soo jiray sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana waqooyiga dalku uu ka mid yahay colaadahaasi amaba caqabadahaasi. Haddaba waxyaabaha lagu falanqeeyey in ay qaybta xoogan ama doorka ay ka qaadato, qorshahana lagu daro miisaaniyadda sanadka 2016, waa tirsiga Etoobiya, ayaa waxaa qayb ka ahayd dhisidda arrimaha amniga oo si guud loo kobcinayo iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimahaasi dhinaca nabadgelyada. Sidoo kale waxyaabaha lagaga dooday ayaa waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega ahba. Markaynu leenahay dhibaatooyinka dabiiciga ah, waa dabcan sidaynu aynu garan karno waa dhibaatooyinka dhaca xilliyada saameynta oo ay keento ama abaaraha ama fatahaado iyo waxyaalo kale oo lamid ah, adu dhibaatooyin dabiiciya, iyo sidoo kale kuwa dadsameeyga ah, welibana sida barakaca gudaha oo kale dalka gudihiisa inay goobaha qaar ay ka jiraan dhibaatooyin iyo qulqulatooyin, iyo sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa in sanadkan fiiro gaar ah loo yeesho, gaar ahaana miisaaniyadda lagu daro amaba loo qorsheeyo inay qeyb laxaadle ay ka qaadato sanad miisaaniyeedka 2016 oo haatan aynu ku guda jirno dhammaadka 2015, waa tirsiga Etoobiya. Sidoo kale qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016 tirsariikheedka dalkan Etoobiya ayaa waxaa Ceelaabo qeyb ka noqonaya kala horumarinta sektarada kala duwan dhaqaalaha, sida wax soo saarka beeraha iyo tabcashada wax soo saarka beeraha iyo guud ahaanba dhaqaalaha iyo horu socodka barwaaqada uu dalku hiigsanayo in ahmiyad ballaadhan lagu siiyo qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016. Haddaba haddii aynu jaleecno, isbarbardhigna aynu samayno, sanadkan 2016 ee soo socda waxaa la qoondeeyey in ay miisaaniyadda dalku ay noqoto 801.6 bilyan oo bir, halka ay sanadkii 2015-kii, waa sanadkan haatan dabayaaqada ah, waa tirsiga Etoobiya, in ay miisaaniyaddu ay dhannayd 786.61 bilyan oo bir, waxaana jirtay koriin dhaqaale oo Ceelaab oo dhan 16.59%.
Dabcan waad dareemi kartaa labadan sano, kan dhammaadka iyo kan hadda miisaaniyadkiisa la qorsheynayo, intay miisaaniyaddu noqonayso, cadadka amaba farqiga u dhexeeya. Sidoo kale sanadkii kasii horeeyey ee 2014 miisaaniyadda dalku waxa ay dhannayd, amaba sanadkaasi 2014 waa tirsiga Etoobiya, miisaaniyadda dalka loo qoondeeyey inay noqoto 561.17 bilyan oo bir. Sanadkii 2014 waxay taagnayd 500 iyo dheeraad. Sidoo kale sanadkii 2015 oo dabayaaqaana waxay taagnayd 700 iyo sidoo kale weliba dheeraad, halka ay sanadkana 800 iyo dheeraad ay marayso. Dabcan waxay ku tusinaysaa in dhaqaalaha dalkan Etoobiya uu yahay mid marba marka ka dambeysa isa sii taraysa, taasi oo qayb ka tahay wax soo saarka dalka oo la xoojinayo, iyadoo ay jiraan caqabadaha iyo turunturooyinka guud ahaanba dalka ka jira iyo sidoo kale beesha caalamkaba in lala qabay. Sanadihii u dambeeyey waxaynu ognahay, Ceelaabow, in ay dunidu wajahaysay hoos u dhac dhaqaale oo iyo mawjado sixir barar, kuwaasi oo dhaqaalaha dalalka qaaradaha dunida ku yeelanaya saameyn. Balse waxaa muuqata saameyntaasi ka sokow in dhaqaalaha dalkan Etoobiya uu yahay mid lagu salaynayo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadda amaba bolisiga dalka u dejisan iyo dabcan horumarintiisa, taasi oo qayb ka ah in la dhiso dhaqaale adag oo dalku uu ku yeelanayo mid u adkaysta xaaladaha iyo marxaladaha kale ee isbedelaya. Guud ahaana sanadkan 2016 miisaaniyadda la ansixiyey oo sida aynu soo sheegnay dhan 801 boqol, waxaan idhaahday 801.6 bilyan oo bir, waa mid dabcan ku salaysan qorshaha istaraatiijiyadda amaba yoolka 10-ka sano ee dalkan Etoobiya u dejisan. Marka guud ahaan markaaynu eegno dhaqaalaha dalku waa mid sanadadii u dambeeyey sameynaya koriin baaxadla iyo inuu isu soo taro dhaqaalaha dalku.
Dabcan Xamdigo, markaa si guud inta badan waxyaaba badan laga falceliyo waxaa ka mid ah amaba aragtida guud ee laga qabo dabcan xawaaraha ku socda dhaqaalaha dalka Etoobiya. Inkastoo caqabado iyo turunturooyin badan ay jiraan, haddana kolba miisaaniyadda sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey 2014-kii, 15-kii, 16-kii gaabka ahaa isbada baaxi u dhexeeyo, haddana waxa aad moodaa inuu jiro cabsida laga qabo saameynta inta badan ama mareegaha caqabadaha inta badan ku keenaya dhanka culayska ka jira si guud ee caalamka oo taabato dalkan Itoobiyana saameyn badan ku haya. Culayska marka laga yimaado kobicii dhaqaale waddan kordhaya, waxaa iyadana garab socota oo sababaha keenaya in miisaaniyaddii la kordhiyo amaba kor loo qaado waxaa keenaya sixir bararka oo isaguna meeshiis ka tegaya. Dabcan kaabayaasha dhaqaale ee lacagta la gelinayo sanadkii hore meeshii tahay aada loogu baahnaya.
Korriinkii dhinacii bulshada iyaduna
bulshadii baa kordhaysa, macaashadii baa kordhaysa, sixir barkii baa kordhaya, caqabado iyo isbeddelka cimilada Axmedi xumaanaya, caqabado badan baa jira. Sidaas awgeed iyadoo laga duulaya miisaaniyaddii baa la kordhiyay, haddana waxaad moodaa in dadaallo kala duwan laga soo xereeyey, laga sameeyey. Marka adeegto dhanka dalxiiska oo kale, in dowladda federaalku ay wado inay hirgeliso mashaariico waaweyn oo mugle oo sal u noqonaya caqabadaha waaweyn ama mareegaha kusoo furmi kara goobahan waaweyn ee mashaariicaha waaweyn, iyo sidoo kale beerihii baa xoogga la saaray oo taabatay oo Etoobiya aan ogsoonnahay in sanadahan ay qabadiga dee soo saartay xagga ay haya dhoofin bilowday. Markaa si guud dabcan golaha wasiiradu waxyaabaha inta badan ay ka wada hadleenna waxa la falanqeeyo kale amaba la isla jeexay caqabadaha inta badan imanaya, yacni lacagtan hadda loo qabtay iyo sidii lacagaha ka badan marka loo saari lahaa GDP-ga dalka. Waxaan ogsoonahay inuu labadan sane u dambeeyay, Xamdi, oo fiicnaasaan daraasaadada hayno, iyadoo culays siyaasadeed uu guud ahaan mandiqada ama dalka uu ka jiray, haddana in waxyaabihii maadaama laga degay wax la falanqeeyey, culaysyadii maadaama laga degay sanadii u dambeeyeyna, weliba sanadkii u dambeeyey kii ka horreeyna uu GDP-ga amaba saameynta dhaqaalaha kobaca dhaqaalo fiicnaa, in xawaarihii xagga mataqaanaa laga sii kordhiyo.
Waa hagaag Cilaabow, haddii aynu qodobkaasi intaasi aynu kaga nimaadno, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska. Dabcan dhowaan waxaa soo gabagaboobay kulan ay yeesheen guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee haatan talada dalka hogaaminaya. Waxaa jirtay khudbada dhinacyo badan taabanaysa uu ra-iisul wasaaraha dalku uu, Celaabow, madashaasi kasoo jeediyey. Bal nuxurka iyo ujeedada ay daarneed khudbadaasi ama waxyaabaha laga dhadhansan karo maxay ku qotomeen?
Dabcan Xamdi ow, khudbadan ra-iisul wasaare Abiy Axmed mid ka duwan khudbadii hore ahayd, mid si guud u iftiiminaysa marxaladdii guud ee dalku soo maray.
Arrimaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah isbedelada laga keenay inta isbeddel ku yimiday, yani dadaaladii, inkastoo ay taabtay caqabadihii jiray iyo mareegihii iyo sidii looga soo gudbay, laakiin wuxuu taabtay isbeddelkii ka hor iyo hadda, bal isbedelada laga keenay dhanka amniga oo kale, nabadgelyada, laamaha amniga ayuu taabtay, marxaladii iyo siday ahaayeen hadda, mataqaana sida isbeddelka lagu sameeyey, awoodda ay leeyihiin, qaabka yani awoodda ay leeyihiin wax ku xallin karaan, siday wax uga jawaabi karaan, si guud qiyamka guud ee hay'adaha amniga guud ahaan dalka, sirdoonka, militariga, booliiska, laamahaasuu taabtay. Wuxuu kaloo taabtay qiyamka dhaqaale, arrimaha siyaasadeed, kobaca dhaqaale, maalgashiga, isbeddel laga keenay muddooyinkan u dambeeyey. Oo haddaan soo taabano, haddii haddaan taabanay dhankii tamartii, wax soo saarkii, beerihii, arrimahaas, mashaariicaha weyn leeyahay, yani ka faa'iidaysiga tamartoo kale oo mashaariica mugle oo lacaga badan ku kacay inay socdaan, taas laftii uu taabtay oo dhowaan isbeddelkooda la arki doono biri. Arrimaha warbaahinta sidoo kale iyaduna gundhigu ah isbeddela laga keenay dhowrkii sano u dambeeyey uu taabtay. Si guud iyo xisbiga Barwaaqo dadaalada ama qorshaha ugu jirta, Xamdi, in iyadoo warbaahintu dee saameyn badan ay ku leedahay dunidana, maanta waxyaabaha lagu dagaalamayo ay qayb ka tahay warbaahintu, in kor loo qaado qiimka guud ee warbaahineed si saameyn ugu yeelato mandiqada iyo guud ahaan qaaradda Afrika, arrimo noocaasna uu taabtay. Intaa marka isbeddel laga keenay, arrimihii diblomaasiyadda oo muddooyinkan caqabadaha jireen, hakad badan ku jiray, iyadana in xoogga la saaray oo weliba hadda u baahan in xoogga la saaro, arrimaha diblomaasiyaddana aad buu uga hadlay, muhiimadda ay leedahana uu taabtay. Waxaa intaa marka laga yimaado, ra'iisul wasaare wuxuu kaloo taabtay marxaladaha dunidan, yani saameynta dunidu hadda ay leedahay, isbedelada yani soo socday isdhalgadinaya ee dunida iyo sida looga baaqsan karo marxalado kala duwan ee dunida, sida looga baaqsan karo, xisbiga Barwaaqo waxaa laga rabo, jihooyinka muhiimka ee u baahan in la qaato marxalada guud ee dalka marka dunida marka la eego, iyadoo laga duulayay wiil marka caqabadihan la soo maray sidii looga gudbay ama sidii looga baaqsaday. Tusaalahaan, sanooyinkii u dambeeyey waxaa jira cunuqabateeno, Xamdi, uu taabtay oo dalka saarnaa, laakiin si dadbanayna aan loo shaacinin buu yidhi, oon aanan la qaylin, oonaan cunuqabateyn baana saaran aanaan oran. Oo sidoo kale golaha ammaanku sanooyin badan, yani aan weligood tobannaan sano in ka badan iyadoon go'aan ayna ka soo saarin, yani go'aan laga soo saaray oo cunuqabateyn noocaasaa jirtay, iyadoo wuxuu yidhi dagaalkii Eritrea Ethiopia dee saameynta uu lahaa la ogaa, wax cunuqabateyna xilligaa dalkan la saaray, iyo haddana sanooyinkii u dambeeyey arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale iyadoo laga dalinayay dalkan Ethiopia cunuqabateyn la saaray, haddana maanaan qayliyin buu yidhi, iyadoo markaa xisbigu yani ka duulaya bal siduu caqabadahan uga gudbi lahaa. Marka khudbadahan, Xamdi, hadda soo gunaanadno muhiimadda ay lahaayeen isbedeladii nidaamkii hore ee EPRDF caqabadihii ka jiray, isbeddel kadib yani dadaalka laga sameeyey xisbigan Barwaaqo, yani madhamarta laftigeedu mataqaana ahmiyadda ay u leedahay maanta deegaanadii agaarka ahaa in maanta ay ugu saameyn badan yihiin. Arrimaha yani uu taabtay bay ka mid ahayd isbedelada dee xisbiga Barwaaqo ma isbedeli kadib waxyaabaha lagu faani karo inay maanta dadkii agaara lahaa oo maanta impactiga ama saameynta kobaca dhaqaale iyo siyaasadeed iyo marxaladda dalku kaga gudbayo, dadkii hadda ka hor aagaarka ahaa uu arkaya xisbigii EPRDF ah, xisbi lagu mideysay oo saameyn laftigooda ku leeyihiin, waxyaabaha la taabtaa ka mid ahaa. Markaasi guud culayska inta badan dunida, saameynta dhaqaale, arrimaha sida looga gudbayo. Wuxuu kaloo aad u xusay in la taabto in diblomaasiyadda in xoogga la saaro oo dalalka yani horumaray maanta in loo baahan yahay iskaashi dunida in lala saaxiibo, kor loo qaado xiriirka warbaahineed iyo kan diblomaasiyadba, taasoo dee kor u qaadi doonta aan ogsoonahay dhankii maalgashiga iyo dee dadaallo kala duwan oo ay saaxiibadan badan ee dunida maanta ay kula qaban karaan. Marka khudbadaha ugu muhiimsanaa intaasay ahayd.
Dabcan Cilaabo, sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ma ka shanqariyey wadiiqooyinka iyo jihooyinka hore u socodka u ah xisbiga ama waxyaalaha udub dhexaadka u ah ee uu haatan xisbigu hiigsanaya amaba inuu ku dhaqaaqo ay mudan tahay?
Aad buu arrimahaas u sharaxo, Xamdi, xaaladda waqti xaadirka lagu jira dalka oo inta badan qalalaasaha iyo jabhadahan waddanka ka jira, kala aragtida iyo aad uga hadlay, oo arrimahaas haddii la xaliyo ayay sal u noqon doonaan buu yacni dalku hadda wuxuu aad u iftiimiyey oo runtii aad yacni khudbadihiisa loo bogaadiyey, aadna looga falceliyey. Waxaa ka mid ah yacni caqabadaha yacni dal kastaba yacni xilliguu isbadbaadin karo, siduu isku badbaadin karo, saameynta ku iman karta. Hadda marxaladda dalka Ethiopia ma xuma meelaha uu socdo, laakiin haddii xilligaa meeshan uu taagan yahay hadda caqabadaha ku soo wajahan iyo meesha uu taagan yahay haddii kor looga qaadi waayo, Oo arrimahan kala aragtida tusaalahaan wuxuu taabtay in deegaan kastaba arrimihii calankii uu taabtay, arrimaha khilaafaadka xuduudaha ayuu taabtay, deegaan kastaba yani caqabada ka jirta. Waxyaabahaas haddii ay wuxuu dadkii waxay rabaan buu inuu awood iyo jabhadeyn iyo nidaam noocaasa inay yani xilkii dal ku qabtaan oo ay kursi yani caqabada kursigu leeyahay. Marka dhibaatooyinkan haddii hadda hal aragti laga yeelan waayo oo xisbigu iska hor qaadi waayo caqabadahan, meel la saari waayo, yacni dalku inuu burbur horseedayo, uu dib u noqonayo. Haddii uu dib u noqdana yani dee aad dunida uga hadhayo. Haddii uu meeshaa dhaafana yani uu saameyn ku yeelanayo dee mandiqadii ama guud ahaan qaaradda Africa. Marka arrimaha uu aad uga shaqeeyay ee u baahan in hal aragti laga yeesho, uu aadna ugu booriyey xubnaha xisbiga. Inta badan dadka fikrada kala duwan aaminsan ama hogaaminta dee la hadhaya xisbiga amaba dee taana laftiida uu sharaxay oo go'aamin badan iyo falanqeyn badan buu mataqaanaa yuu ka sameeyey. Marka si guud waxaad moodaa ama waxay ahayd khudbad mataqaanaa aada loo soo dhaweeyey, jihooyin badan iyo mataqaanaa aada u iftiimiyey caqabadaha si guud mandiqadan haysta, gaar ahaan dalkan Etoobiya hadda meesha uu taagan yahay iyo siduu uga gudbi lahaa.
Aad iyo aad waa tahay, Ceelaabow. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska. Intaynaan u gudagelin bal xiisadii colaadeed ee u dhexeysay Ruush iyo Ukraine, haddii aynu soo qaadano amaba aynu ku horeyno qodob aynu daawadayaasha uga hayno mandaqada barigani Africa iyo xaaladda dalka Suudaan oonu toddobaadadii hore kusoo qaadanay. Dabcan Ceelaabow, xaaladda Suudaan iyo waxyaalaha kasoo cusboonaanaya aynu qodobkan aynu ku dul istaagno. Weli waxaa socotaa colaada ka dhex aloosan dhinacyada isku haya amaba ku dagaalamaya dalka Suudaan. Waxaana la sheegaya amaba ay warbixinadu sheegayaan in Sabtidii aynu kasoo gudubnay uu buray heshiiskii xabad joojinta ahaa ee garwadeenka ka ahaayeen dalalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Ku dhowaad 1.2 milyan ayay warbixinadu tilmaamayaan inay Ceelaabo ku barakaceen gudaha wadankaasi Suudaan. Ilaa iyo 400,000 ayaa iyaguna sidoo kale u qaxay wadamada deriska la ah dalkaasi Suudaan. Dadka caasimadda ku nool ayaa iyagu wajahaya amaba la kulmaya duqeymo, bililiqo iyo iska horimaadyada dagaalada u dhexeeya iyo waxyeeladooda. Waxayna arrintaasi ku abuurtay amaba muuqataa mid ku abuurtay cabsi baaxad leh, iyadoo haatanba ay bilowdeen in ay dadka ku nooli caasimadda Khartuum ee wadanka Suudaan inay u barakacaan wadamada deriska. Haddaba maalinimadii Isniintii aynu kasoo gudubnay, qaybo ka mid ah caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan ayaa waxay dadka shacabku ay sheegeen inuu ka dhacay halkaasi iska hor imaad adag oo u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale kooxda gurmadka degdega ah ee RSF, halkaasi oo Ceelaabow la arkayey waxyaabaha amaba khilaafkaasi uu sababay burburka iyo sidoo kale duqeymaha u dhexeeya dhinacyada isku haya. Ciidamada RSF oo kusii fidaya bariga magaalada Khartuum ayaa haddaba, Ceelaabo, waxay dadku sheegayaan in ay geysanayaan boob hantiyeed, sida ay dadka goobjoog ah ay ugu warameen wakaaladda wararka ee Reuters oo aynu warbixintan, Ceelaabo, aynu kasoo xiganay. Sidoo kale ciidamada RSF ayaa dhankooda waxay sheegeen inay arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, balse iyagu ka shaqaynayaan badqabka muwaadiniinta dalka iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigeen dad wax boobayay. Haddaba barakacayaasha xaaladda dalka Suudaan ka barakacaya ee dalalka deriska u barakacaya ayaa waxay gaadhayaan barakacayaashu dalalka Chad, Suudaanta Koonfureed iyo wadanka Afrikada Dhexe iyo sidoo kale wadamo kale oo mandaqada teedsan. Haddaba Ceelaabow, sida ay ka faalloonayaan amaba ay uga warbixinayaan dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan ayaa waxay dadka arrimaha siyaasadda ee qaaradani Afrika falanqeeya waxay iyagu tilmaamayaan in ay xaaladda Suudaan uga sii darayso wadamada kale ee deriska ah ee dadkan haatan barakaca colaadda Suudaan ku barakacay gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba ay noqonayso mid uga sii daraysa wadamadaasi ay gaadhayaan barakacayaashu, wadamadaasi oo la daalaadhacaya amaba la kaca kufayey dhibaatooyin dhaqaale, kuwa amni darro iyo waxyaalo kale oo la mid ah.
Sidoo kale dhinacyada isku haya dalka Suudaan waxa uga sii daraysaa marka laga yimaado xaaladda caasimadda iyo sidoo kale qaybaha kale ee dalku ay isku sii fidinayaan dhinacyada isku haya dalka Suudaan in ay dhibaato kale ku noqonayso gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan, oo haatanba ay kasii jirtay dhibaato salka ku haysa dagaalo qabaa'il iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Xaaladda Suudaan ayaa ah haddaba iyadu mid u muuqato waqti xaadirkan mid aan la saadaalin karin haddii dhinacyada isku haya ay xal ka gaari waayaan amaba heshiisyada xabad joojinta ah ay isku afgaran waayaan, inay noqoto mid dhibaatadu intan kasii baaxad ballaadhan. Dabcan sidoo kale muwaadiniin badanna ay ku barakacdo. Sidoo kale waxaa iyadna hakad gelinaya gurmadkii iyo gargaarkii biniaadantinimo roobashii xilliga guga oo waqti xaadirkan dalkaasi Suudaan iyaguna ka bilowday, taasi oo iyadna dhibaato kale noqonaysa amaba hakad gelin karta gurmadka biniaadantinimo ee la gaadhsiinayo dadka iyagu ku barakacaya amaba ku waxyeeloobaya dhibaatada amaba qulqulka ka dhex aloosan dhinacyada isku haya dalka Suudaan.
Dabcan Xamdi, oo dalka Suudaan si guud waxaad moodaa dadka inta badan ka falceliya in marxalad adag ay yani ku taagan tahay, waa cabsi badan laga qabo saameynta ay ku yeelanayso mandiqada iyo si guud qaaraddan Afrika. Dadka haddaba inta badan ka falceliya waad soo taabatay arrimaha dee dhibaatooyinka barakaca iyo roobashii oo hadda dee saameyn badan u geynaya, Xamdi. Laakiin inta badan waxyaabaha laga falcelinaya waxaa ka mid ah rajada, yacni wadahadaladii iyo dadaaladii soo socday sababaha ay u burayaan, oo inta badan dadka siyaasiyiintan bariga Afrika ama si guud barigan dhexe uga faallooda oo ay ku tilmaameen in hanaanka yacni loo wajahayo iyo natiijooyinkii dee yani laga filan karo inay laba dhinac heshiiyaan waxay noqotay mid ku baahday. Suudaan waxaan ka mid nahay, waxaan ogsoonahay inay Jaamacadda Carabta ka mid tahay, dal IGAD ka mid oo qaaradda Afrikana ka mid ah. Markaa siyaasaddeedii wadahadalka si looga gaadha waxay noqotay mid ku baahda, maxaa la yidhahdaa, ay soo galayaan yani carabtii, waxaa soo galaya dalalkii mataqaanaa ay jaamacadda carabtii. Marka talooyin badan dadka inta badan ka falceliya waxay ku tilmaamayaan inay baahday yani arrimihii xalka looga keeni lahaa. Tusaalahaan qaaraddan Africa yoolasha u yaalla, Xamdi, waxaan ogsoonahay dhowaan aan taabanay in inta badan ay ka hadlaan inay iyadu iskeed u xalisato caqabadaha inta badan la soo wajahday qaaradda ama barigan Africa. Ururada waxaa jira, IGAD baa jira, ururkii Midowga Africa jira. Marka waxay noqotay in siyaasaddii iyo caqabadihii mareegaan lagu xalin lahaa ay noqoto mid baahdoo dee dalal kala duwan ay saameyn kala duwan ku hayaan amaba lasoo ahaa faragelin kala duwan ay ku jirto. Taasaa markaa keenaysa in waqti badan qaata leeyahay cabsi dadka cabsida laga qabo xalka laga gaari karo dalka Suudaan.
Iyo dabcan sidoo kale ismarwaaga heshiiska xabajoojinta oo tiraba dhowr jeer ceelaabo ay labada dhinac isku afkarteen haddana buraya, oo waxyaalaha ka midka ah inay weli sii riiqanto amaba ay sii jiitanto colaadda ka dhexaloosan dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan. Waa tahay daawadayaal, bal ugu dambeyntiina haddii aynu jaleecno xiisadda colaadeed ee ka dhexaloosan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dhowaan waxaa jirtay duqeyn loo geystay biyo xidheen ku yaala dalka Ukraine, taasi oo uu eedeyntiisa iska fogeeyey dalka Ruushku. Bal waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey amaba wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xiisadda Ukraine iyo Ruushka?
Xamdi, oo xiisadan Ukraine iyo Ruush waa cabsida ugu weyn ee maanta dunidu ay ka qabtay in dagaalka saddexaad adduunku dhaco, dadka saameyn badan ku yeesho, mid dhaqaale mid kaleba. Dabcan waan ogsoonahay in dee muddo uu qaatay dagaalkani bariga ama koonfurta Ukraine, biyo xidheen ku yaalla Kherson oo dalka Ukraine ayaa duqeyn lagu muddooyinka u dambeeyey la duqeeyey. Dabcan labada dhinac, Ukraine waxay ku eedeysay Ruushku inuu duqeeyey, Ruushkina marka arrintaas gaashaanka u daruuray, inkastoo dadka ka falceliya ay leeyihiin dad baa aaminsan markaa dad falanqeeyaala Ruushka ayaa u arka in webigaas ay kasoo gudbaan ciidamada Ukraine, sababtaas loo duqeeyey, halka Ruushku iska fogeynaya arrintaas. Markaa si guud mid cabsideeda leh ayay noqotay arrimahan. Dabcan dadka qaarna waxay taabanayaan dalalka weliba reer galbeedku in muddooyinkan u dambeeyey Ruushku uu awoodda saaray amaba aad mooddo inuu, Xamdi, culays ku yahay in adeegyada asaasiga ee muhiimka u ah ee dalkaas Ukraine oon qorshaha dee hadda ka hor ama aan ugu jirinba aan looga baran Ruushka ama muddooyinka u dambeeyey dagaaladu goobaha militarigu dee fadhiisiga waa un duqeyntu ahayd in laakiin meelihii bayska u ahaa dalkaas, hadday noqoto xarumihii adeeg bixinta, macdan, meelihii tamarta iyo biyo xidhanadii inuu duqeeyo, oo muddooyinka u dambeeya meelo noocaas oo la duqeeyay ay jiraan.
Dadka inta badan ka falceliya arrimahaasna way ku tilmaamayaan. Marka taa dadka qaar baa qaba culayskan waxaa keenaya saameynta iyo dee culayska Ruushku, yani cabsida uu ka qabo dowladihii Yurub iyo waddamadii reer galbeedkii baa taageerooyin kala duwan, Xamdi, oo siinaya Ukraine. Taas dad gelinaysa bay leeyihin dadka inta badan siyaasiyiinta waaweyn ee ka falcelisa, inuu Ruushku markaa u arko inuu wax kasta burburiyo maadaama dhinac laga maray. Marka si guud mandiqadaas waxay noqonaysaa markaa mid cabsi badan laga qabo, halka arrimo kale oo waxaa jira iyaguna soo baxayo weli falanqeyntooda ay socoto, laakiin Ruushka ay ku tilmaameen in diyaaradaha F-16ka ee qaada nuclearka inuu Maraykanku qorsheynayo inuu ku caawiyo dalka Ukraine, iyadoo ogsoonahay in dadaalo kala duwan wadamadan Yurub iyo sidoo kale Maraykankuba ay ku caawiyaan oo dee hub kala duwan iyo taageerooyinba la siiyo. Haddana qorshayaal noocaasaa socdo. Hadalkan wuxuu ka soo baxay Sergey Lavrov, yani uu sheegay in culays ay keeni doonto duniduna amaba aagaasina oo de si guud dagaalkana uu noqon doono mid weji kala yeesha haddii dowladda Maraykanku diyaaradahan F-16ka ee nuclearka qaada ay ku caawiyaan, iyada oo warbaahinada kala duwan ama dadka falanqeeya ayna weli caddaynin inay jirin wax diyaarado nuclearka qaada, yacni laakiin Ruushku Sergey Lavrov sheegay in sanooyinkii u dambeeyey dowladda Maraykanku ay ku dadaashay in ay samayso diyaaradahan F-16ka inay isku dayaan inay qaadaan hubka nuclearka, halka wargeysyada iyo falanqeeyaasha kale ay sheegayaan in nuclearka diyaarado qaada ay weli aan dalkaas Maraykanka ayna samayn. Arrimahan marka laga yimaado, Xamdiyow, culayska arrintaas ay keenaysona dad baa aada u falanqeeyey in rajada laga qabo wadahadalkani dee yani ama xil laga gaadho mandiqadaas ay noqonayso mid rajadeedu ay aada u fog tahay. Haddii haddaba waxaa la yidhi uu Maraykanku dabcan caawiyaba uu diyaaradahaasi F-16ka, xaggee, Xamdi, u imanaya? Yani meeshay soo mari lahayn ba iyadoo noqotay caqabad. Haddii la furfuro oo ay soo qaadaan maraakiibtu, meel ay soo maraan ma jirto, Ruushkii baa baabiinaya. Haddii ay noqdaan inay toos soo duulaan oy Ukraine la keeno, waxay noqonayaan in Poland male, waxaan jeedaa garoomadii yaa burbur muddooyinkii u dambeeyey ka yimid oo dee waxaa ku socdaa weerar. Meeshay base ka dhigan lahayn Poland bay noqonaysaa, Polandna saameyn dagaal yaa kaga imanaysa. Marka arrimahaas ku cakrimaya dadka inta badan falanqeynaya waxay leeyihin haddii diyaaradahan lagu caawiyo lafdigoodu, haddii la furo lasoo qaado, meel ay soo maraan ma jirto oo dee biyomareenka iyo goobihii militariga ama ciidamadii Ruushka jooga. Haddii diyaaradii lasoo qaadana, wadamadii ay kusoo degi lahaayeen yaa iyaguna culays kala noqonaya, dagaalkii inay qayb ka noqdaan bay noqon doontaa. Taasina culays weyn oo siyaasadeed oo mantiqadaas ayay, Xamdiga, noqon doontaa. Markaa si guud haddaan soo gulaanado, cabsida weyn laga qabo dagaalkan Ukraine iyo Ruush ayaa, Xamdiyo, sii kordhaya.
Dabcan Cilaabo, markaynu dhinaca kale ka eegno, waxaa jira laba dhinac amaba laba taageero oo la kala safan. Labada dhinac waa Ruushka iyo Ukraine. Arrintaasi ma u muuqataa mid xaabada kusii shidaysa amaba sii holcinaysa xiisadani colaadeed ee ka dhexaloosan dalalkani, dagaalkoodu amaba xiisadooda colaadeed ay dunida guud ahaanba ay saameyn ku yeelatay? Maxayse ku tilmaameen arrintaasi dadku iyagu ka falanqooda amaba ka faalooda xiisadani ka dhexaloosan labada dal?
Hay-adaha sharciga inta badan waxaa jira, Xamdi, waxaa hay'adaha inta badan dhanka siyaasadda iyo sharciga darse oo xeeldheerayaal sharci oo looyaro waxaa jira dhexdhexaad ah oo inta badan si guud arrimaha heer caalami u falanqeeya. Dabcan kuwaasi waxay qabaan oon labada fikirba mid aaminsanayn in dowladda Maraykanku ay u aragto cabsidu ay ka qabto dalka Ruush si ay uga baaqsato in ay yani ay ku sii riixayso mar kasta Ukraine iyo dagaal ku sii riixayso, halka Ruushkuna cabsida uu Maraykanku maadaama uu u arkay inuu cadow ku yahay inuu isaguna mataqaanaa u arko dee in caqabad ay kaga imanayso halkaas. Marka dabcan su-aasha ayaa hadda aad sheegaysaa xaqiiqo, labadii dhinac ayaa mar kasta ku kala aragti fog. Dowladdii Maraykanka oo marka dowladaha reer galbeedka ee Ruushka Ukraine caawinaya waxaa u saameyn badan dowladdii Maraykanka. Dowladdii Maraykankuna mar kasta waxay isha ku haysaa in ay dowladdii Ruushka dee caqabad ku tahay, mataqaanaa awooddeeda hoos dhigto. Marka labada dowladood is eegaya oo laba dalladood ka kala socdo, dee laba laamood ka kala socdo, ayaa sii kala aragti fog. Marka dadka inta badan xeeldheerayaasha dhexdhexaadka iyo dhanka sharciga ee wax falanqeeya waxay aada u yani u taabanayaan sida loo kala aragti fog yahay. Marka way caqabad noqon doonta xitaa in xal laga gaaro, sababtoo ah xataa waxay taabteen Qaramada Midoobay in sanooyinka u dambeeyey culaysyo kala duwan oo siyaasadeed haystaan oo maanta awood xitaa ay arrintan ay Yani ku xaliso ayna jirin, oo waxaa ka saameyn badan culayska inta badan dowladahan waaweyn reer galbeedku ay ku hayaan Qaramada Midoobay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadlaha. Anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaaba ayaa si wada jira idinku falanqeynaya, idiinla daadihinayay. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, annaga iyo saaxiibada kale ee nagala qayb qaatay timinta barnaamijkan oo isku duuban, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.